Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Qodobada wararkeena ugu duuroona waxaa qayb ka ah Puntland oo si cad u diiday jiritaanka SSC Khaatumo, kuna dhawaaqday tallaabo culus oo ka dhan ah khilaafka labada maamul oo xoogeystay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo soo dhex gashay. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku qutuma dagaalka Puntland iyo SSC Khaatumo oo cirka isku sii shareeray. Waxyaabaha kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wasaaradda difaaca oo ku dhawaaqday qayladhaan xoogan oo loo diray beesha caalamka si looga gacansiiyo dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ka dhankii Al-Shabaab, iyo wasiir Fiqi oo ku dhawaaqay in Muqdisho aan lagu noolaan karaynin haddii Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Xawaadley. Waxyaabaha kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Shabaab oo soo buuxdhaafiyey deegaanadaasi iyo dagaal toosa oo laga cabsi qabay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku wajahan guud ahaanba dagaalkaba dambeysa uu markaasi lagu qaadayo Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaadno. Maamulka Puntland ayaa si cad waxa uu shaaciyey mowqifkiisa ku aadan SSC Khaatumo, waxaana la tilmaamayaa in maamulkaasi uu hoosta ka xariiqay guud ahaanba in wax la yidhaahdo SSC Khaatumo aysan jirin, islamarkaana ay jiraan gobollo markaasi ka kala tirsan Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay wadwaday, islamarkaana iyagu ay ka maqleen. Tallaabadaasi waxay u muuqataa mid culus oo markaasi kasoo yeertay maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulkaasi oo deegaan ahaan kasoo jeeda SSC Khaatumo ayaa waxa uu guud ahaanba ganafka ku dhuftay waxaa looga yeero SSC Khaatumo. Uu sheegay inaysan ahayn maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay u aqoonsan yihiin deegaano markaasi ka kala tirsan Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana uu sheegay inay qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi lagu hakinayo tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kala qaybinayso bulshada deegaanada Puntland. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa mid culus oo markaasi dab ku sii shidi karta xiisada ka dhex xaluusan maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Hadalkan kasoo yeeray wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo maalinimadii shalay ahayd uu shaaciyey Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulkaasi, inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi ay ku shirayeen maalmihii ugu dambeeyay Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo guud ahaanba ka dhana maamulkiisa. Waxaana uu hoosta ka xariiqay inay qaadi doonaan tallaabo weliba oo markaasi ay uga shaqaynayso SSC Khaatumo xornimadeeda iyo madax banaanideeda. Waxa uu sheegay inay ka maqan yihiin deegaano dhowra, islamarkaana ay gacanta uga jiraan Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana uu sheegay inay dagaal ku gaari doonaan deegaanadaasi iyagoo garabsanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waana tallaabo culus oo markaasi uu qaaday madaxweynaha deegaanada SSC Khaatumo, Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale Puntland ay qorsheynayso tallaabooyin culus oo markaasi lagu wajahayo SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamayaa Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye in tallaabo culus uu ka qaadi doono dhinacyada. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya gudaha Nairobi shirar gooni gooni ah oo ay yeelanayaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, kuwaasi oo ka shiraya guud ahaanba sida laga yeelayo SSC Khaatumo iyo sifaaraha ay kusoo ceshan karaan deegaanada gacanta uga jira SSC Khaatumo. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadaasi inuu ka warhelay Firdhiyo, islamarkaana waxa uu sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin culus oo markaasi lagu afjigayo dhaqdhaqaaq weliba uu ka dhana SSC Khaatumo. Waxayna u muuqanaysaa dagaal laba geesooda uu markaan dhinacyadan ay ku soo qaadayaan SSC Khaatumo uu maalmihii ugu dambeeyey wajahaysay culeysyo xoogan oo markaasi ka dhana dhinacyada ay ishayaan. Waxaana tallaabadan ay timid ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay aqoonsi siisay maamulka SSC Khaatumo, lagana qaybgeliyey shirkii dhowaan ka qabsoomay magaalada caasimada ee Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran, iyadoo markaasi laga bedel qaatay Puntland. Puntland ayaa tallaabadaasi ka carootay, waxaana la tilmaamaya markan inay qaadayso tallaabooyin culus oo guud ahaanba ay ku inkirayso jiritaanka SSC Khaatumo, balse SSC Khaatumo oo u xusul duubaysa tallaabooyin culus oo markaasi lagu hakinayo dhaqdhaqaaq weliba oo aanan ka tarjumaynin madax banaanida deegaanada SSC Khaatumo ayaa la tilmaamaya in iyaguna ay ciidamo keenayaan deegaanka Shaxda, halkaasi oo xuduuda deegaanada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamaya in Puntland qudheedu ay halkaasi ciidamo keentay. Dhaqdhaqaaqyada ayaana saa'iday, waxaana la tilmaamaya inay maangal tahay in dhinacyadu ay isfood saaraan haddii aan la qaadin tallaabooyin markaasi lagu xakameynayo dhaqdhaqaaq weliba uu markaasi dhinacyada ka dhana. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamaya iyaduna inay garab siinayso SSC Khaatumo, ayna safkeeda ku biirtay. Ciidamo ayaa la filayaa in dhowaan laga dejinayo gudaha deegaanada SSC Khaatumo, halkaasi oo la federaalaynayo, sida markaasi xogo qaar aanu helayno ay tilmaamayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku huulaysa inay hakiso dhaqdhaqaaq weliba oo ay ku faragelinayaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland gudaha deegaanada SSC Khaatumo. Waxayse u muuqanaysaa tallaabo culus oo markaasi dhinacyadu ay u qaadayaan inay hakayaan loolan weliba oo ay la gelayaan SSC Khaatumo, Puntland iyo sidoo kale Somaliland, waana tallaabo culus oo ay markaasi qaadaysa xukuumadda talada joogta oo maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan uga shaqaynaysay. Maadaama ay si weyn isu hayaan Puntland, haddana waxaa muuqanaysa in guud ahaanba ay garab siinayso SSC Khaatumo. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa mid culus oo ay qaadayso xukuumadda talada joogta. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa qayladhaan u dirtay wadamada caalamka, kuwaas oo ay u sheegtay inay ka caawiyaan dagaalka ka dhanka argagixisada. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo banaanka keenay rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee in laga caawiyo dagaalka ka dhankii Al-Shabaab. Waxa uu hoosta ka xariiqay wasiir Fiqi inaan lagu naaloonaynin nabadda ka jirta caasimada Muqdisho haddii markaasi ay Xawaadley Shabaabku ay sii joogaan. Waxaana uu sheegay in markan muhiimad gooni ay leedahay in Shabaab laga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay uga dhuumaalaysanayaan dalka. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in markan muhiimad gooni ay leedahay in Shabaabka la wajaho lagana qaado tallaabooyin culus si markaasi looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay markaasi uga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in muhiimad gooni ay leedahay in laga wada shaqeeyo dagaalka ka dhankii argagixisada. Maamulada dalka ka jira ayuu ugu baaqay guud ahaanba in laga wada shaqeeyo dagaalka Al-Shabaabkaasi oo muhiim u ah guud ahaanba qarannimada iyo nabadda ka jirta dalka. Waxa uu soo hadal qaaday guud ahaanba in magaalada caasimada ee Muqdisho aysan amni sii ahaan doonin haddii Shabaabku ay sii joogaan labada shabeellooyin. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in markaan muhiimad gooni ay leedahay in la qaado dagaalka madambeesa uu markaasi Shabaab looga saarayo gudaha deegaanada ay markaasi kaga sugan yihiin Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal wasiir Fiqi oo ka qayb galay xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Mungaab. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu qaaday wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ku muujinayo sida markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go-an tahay dagaalka madambeysa uu markaasi argagixisada lagu qaado loogana saaro degmooyin iyo deegaano ka tirsan gudaha dalka. Waxaa la tilmaamayaa dowladdu in sidoo kale qayladhaan ay u dirsatay wadamada beesha caalamka si markaasi looga caawiyo dagaalka ka dhankii Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa daba socotay ka gadaal dowladda federaalka Soomaaliya oo toddobaadkan gudihiisa usoo gacan galeen diyaarada gaaraya ilaa iyo lix diyaaradood oo kuwa qubaatiga u duula iyo sidoo kale kuwa cusub oo markaasi dowladda wadankaasi Turkigu ay ka hesho oo lagu magacaabo T-129, kuwaasi oo dhowaan ay la wareegeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin culus oo markaasi lagu wajahayo Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo degmooyin iyo deegaano yar oo markaasi ay uga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa si cad waxa uu sheegay taageerada dowladda federaalka Soomaaliya iyo in sidoo kale uu buuxinayo garabka walaalnimo ee markaasi ay ka filaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inay qaadayaan tallaabo weliba oo markaasi lagu garab istaagayo dowladda federaalka Soomaaliya, laguna wajahayo dagaal ka dhanihi argagixisada oo markaasi lagu qaadayo deegaanada ay markaasi uga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay wajahayaan dagaal kama dambeysa oo Shabaabka lagu qaadayo, islamarkaana looga saarayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya. Wararkeena ayaa daawanayseen, qiimihii ugu dambeeya ayaad la socotaan. Isla wararka ciidamada ayaynu ku guda jirnaa ee aanu eegno dhanka iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka gadaal Shabaabka uu soo buux dhaafiyey deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa la tilmaamayaa Shabaabkii ugu badnaa inay usoo wareegeen deegaanadaasi, islamarkaana ay kasoo dusayaan xadka ay wadaagaan Galgaduud iyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xogeysteen, Shabaabkuna ay gudaha usoo garayaan deegaanadaasi. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii guud ahaanba aynay jabeen ciidamada Macawisleeda gobolka Hiiraan, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan waday muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba dagaalka markan ay maangal tahay inay isaga baxaan, islamarkaana ma jiro abaabul xoogan oo ay samaynayso dowladda federaalka Soomaaliya marka laga reebo hadallo markaasi ay uga dhawaaqayso golajoogsiga, islamarkaana ay ku sheegaysa guud ahaanba.
In muhiim ay tahay in laga qayb qaato dagaalka ka dhankii Al-Shabaab. Marmii ugu dambeeya waxaa kordhayay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Shabaabku ay ka sameynayaan gudaha deegaanada Hirshabeelle, waxaana la tilmaamaya dowladdu markan inay qaadayso dagaal kama dambeysa oo lagu qaadayo deegaanadaasi. Deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanka Xawaadley ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay ka jiraan. Deegaanka Ciid Ciid ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in iyaguna sidoo kale dhaqdhaqaaqyo laga soo warinayo. Sidoo kale gobolka Hiiraan qaybo ka mida ayaa iyaduna la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan ciidamada dadka deegaanka ay ka wadaan halkaasi, si markaasi loo soo abeero dagaalka dhan iyo Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeya ay wajahayeen. Lama sooga tallaabada xigta ee qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo abiraya, dawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.